Innaga waxbarasho oo dhammi waxay saarantay macallinka korkiisa. Qofka Soomaaligii ma rumaysnaa mar hadduu macallina u qoobtay, waxna ka bixiyey, wuxuu u haystaa inuu ninkaasi mas-uuliyaddaa qaaday, isagu waxba kama saarna. Waa dhaqankeenii. Subaxii markaad soo kacdo ee aad shaqada soo tegayso, ee macallinnimo dad inaad wax barto, inaad qof soo cibaado tegay tahay inaad ku talagasho. Macallinku waxaan leenahay waa qofka ugu mudan inuu dhiso mustaqbalka ummadda. Ummad waliba waxay u eg tahay sida macallimiinteedu u eg tahay. Haddii macallinku yahay mid Ilaahay yaqaana oo dhab ah oo si fiican wax u dhigaya oo dadka Ilaahay si dhaba u baraya, bulshaduna noocaasumay noqonaysaa. Waayo waxay u badantay bulshada inta hoggaan haysiya, inta waxaa iyo inta muuqataa, nimaan macallin gacanta soo qaban ma jiro. Bulshadoo dhammi markaa waa dhashii mucallimiinta. Macallinkeennu markaa sidii uu raad u yeeshay ama uu wuxuu tababaray ama uu u barbaariyey ama uu u kobciyey ama uu wax u baray ayuunbay bulshada dambena u ekaanaysaa. Si awgeed waxaa la yidhaahdaa macallinka kuma koobna arrinkiisu macluumaad uu gudbiyo. Carruurtu haan maaha la dhaaminayo. Haanta haddii lagu dhiibo, lagu idhaa biyaha ku shubta, waad ku shubaysaa. Laakiin bini aadamku sidaa maaha. Bini aadamku maaha wax wax lagu shubo oo la buuxiyo maaha. Ee waxaynu rabnaa inaynu qof dhisno awooddiisa iyo dadnimadiisa iyo aragtidiisa iyo caqligiisa iyo valueskiisa ama qiimayntii siduu wax u qiimeynayo, siduu wax u arkayo, inaynu qofkan bedelaa baynu doonaynaa. Sida awgeed macallinku wuxuu dadka kaga gedisan yahay koowaadi waxa weeyaan inuu sifaat, tilmaamo lagu garan karo macallinka fiican inay jiraan. Haddii tilmaamaha laga helo, waa macallinku macallinkii dhabtahaa ee loo baahan yahay. Tilmaamahaynu tilmaamaynaa, horta macallinnimadu qiimahay leedahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaami Tirmidi warinayo ee culimmadu saxiixa ku tilmaamtay, ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu asamaawaati waalardiina xata annamla fii xujriha wa xata alxuut layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samada wixii degan, dhulka wixii jooga, ilaa iyo laga gaadho qudhaanyada yar ee dhulka maraysa ama kalluunka badda ku jira. Marka waa makhluuqaadkii oo dhami. Layusalluun buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam calaa mucallimi annaasi alkhayr. Waxay ku sallinayaan oo u ducaynayaan oo barakaynayaan qofka dadka khayrka bara. Macallinna dee waa kii khayrun bare eh, ka sharka dadka bara dee isagu macallinkaynu ka hadlayna maaha. Marka haddaad rabto qofka miisaankaa leh, qofka makhluuqaadka Ilaahay abuuroo dhami ku sallinayaan, waa inuu yahay qof qiimo badan leh, qof qiimo ku fadhiya waa inuu yahay. Markaas saasi daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadii dhiiri gelinaya, saxaabigii markii ay meesha la yidhaahdo Khaybar labadii cashee hore la furan kari waayey, maalintii dambe waa ka yidhi nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin, isna jecel baan raayada ugu dhiibaya. Caliy bn Abi Taalib baa loo keenay oo ugu dhiibay. Cali wuxuu markaasi weydiiyey oo uu ku yidhi Cali, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaad janan ciidan loo dhiibo oo la yidhaahdo hoggaami, maxaad u malaynaysaaba ee uu dagaallo goobtu tahay, goob dagaal la joogo, malaa waxa ugu horreeya kugu soo dhaca wuxuu odhan lahaa dee uun si fiican dagaalkaa inaad u gasho, ragga dagaal geliso, maaragtay aan dhankiina laga soo dhicin. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay islaamnimada inuu bandhigo kar inuu yeelo. Fawallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan waaxida buu nabigu yihi, xadiidkii Muslim. Ilaahay baan ku dhaartay in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hanuuniyo hal qof ayaa kaaga khayr badan geela casaas. Carabtu geela nooca casaankaabay ugu jeclay.
Geela cascas taasaa kaaga khayr badan. Si awgeed waxaynu garan karnaa mansiladan macallinnimadu waa hooyadii aabbaha wax dhalay marka laga yimaado, waa qofka bini aadamkii noocu noqonaya cidda tashkiilisa, cidda samaysa. Inta badan macallimiintii ku soo martay noocay ahaayeenunbuu raadkaagu noqonaya. Haddii niman culummo oo Ilaahay yaqaano oo zuhaadi ku soo tababareenna, qof nooca u eg baad noqon. Haddii fusaaqi ku soo tababartayna, qof nooca u eg. Haddii qolo xoolaha jeceli ku soo tababartayna, qof xoolo jecel umaad noqon. Yacni sidii lagu soo tababaray ayay u badantahay inuu bini aadamku noqdo. Idan injineerada iyo dadkan kale iyo waxaan oo dhami daarahaasay dhisaan. Macallinku se qof buu dhisaa, bini aadam. Waxa la dhisana tharwada bini aadamku haysto. Jabaniiska waxay yidhaahdaan, waddanka iyaga bay yidhahdaan, resources kaloo yaallaa ma jiree, qofka bini aadamka aba annaga noo resource bay dhahay, isagaanu dhisannaa. Qof markay dhiseenna iyagu qaab maadiyay u dhiseen. Qofkii qaabka maadigaa loo dhisay ee tuuladaa cidladaa joogay ee meeshaa yaree fulkaanaha maydhan iyo dhulgariirku qarxa deganaa ee aan waxba oolini, wuxuu awooday wuxuu wax soo saarkiisii inaanu maanta ma filayo tuulana ha noqotee meel dunida ku taallo wax Jabaan lagu sameeyey aanay oolin inay jirto ma filayo. Wuxuu doonaba ha noqdo, gaadhi ha noqdo, malqacad stainless steel ha noqoto, kamarad ha noqoto, wax ka malaha uun waxaan is leeyahay tuulo dunida ku taalla oo aan wax China waxa ay samaysteen, maxaa la yidhahdaa, Japanese, maantana dee malaa China baa bedelaya, aanay jirin. Waayo qofka bini aadamkaa bay ku dadaaleen, laakiin nooc gaaray ugu dadaaleen. Innagu waxa macallinka muslimka ahi waa qofkii ku dadaalaya inuu soo saaro dadkii jannada gelayay. Inta jannada gelaysa waa intii macallimiintu soo saartay. Idan waa qof risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida awgeed, maadaama macallimanadu ay qaabkaasi tahay, waa inaynu dareennaa ilmaha yaree laguu keenay inuu ammaano yahay, aakhire lagu weydiinayo. Ammaana. Lacag haddii lagugu aamini lahaa, lacagtu qiimo badan male. Daara haddii lagu dhiibo, qiimo badan male. Shirkad haddii lagu dhiibo, waa maadiyaad waxa la soo saaraya. Qofka dad loo dhiibay ee la leeyahay dadkaa soo saar, waa shaqadii ugu weynayd, waa ammaanadii ugu cuslayd, waa ammaanadii cerya dhulba diideen. Rusushaynu dhaxalay. Rususha maxaa loo soo dhiibay? Inay bini aadam soo saaraan, dadka iyo Ilaahay inay isku xidhaan subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed xaggaas waa ajar badantay, dee xagga kalena waa dembi badantay haddaad ka soo bixi kari weydo. Maa min cabdin yastarciihi Allahu racya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyati ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof raciyo loo dhiibay, dad, ilaa madaxweyne ilaa ka ka hooseeya ilaa macallinka ay soo gaadho, qofba inuunbaa loo dhiibay. Qof raciyo loo dhiibay oo dhinta maalintuu dhimanayo isagoo raciyada khaash ah, aan khiyaameeyey, aan wixii la rabay u samaynin, ilaa iyo Ilaahay kaa jannada waa ka mamnuuca baa la yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay cid walbana in loo dhiibay. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nin walba in buu mas-uuliyaddii saaran tahay. Macallinku markaas mas-uuliyad baa saaran ah ammaano loo dhiibay oo bini aadam caruura. Innagu ka mujtamac ahaan waxaa laga yaabaa inaynu mujtamacaadka qaarkood ka gedisanay. Matalan galbeedka, dhulkaa gaalada, waxbarashadu waalidka iyo iskuulka iyo dad badan baa isku xidhan oo dhammaantood waxbarashada ka qayb qaata. Innaga maaha sidaa. Innaga waxaa laga yaaba waalidku inaanu waxna akhrinin, waxna qorin, waxna aqoonin. Marka innaga waxbarasho oo dhami waxay saarantay macallinka korkiisa.
Barasha oo dhami waxay saaran tahay maxay? Macallinka korkiisa. Marka amaanatu tacliim culturekeenna markaynu ku qiimayno, waalidku shaqo kuma leh. Dunida kale waa laga yaaba waalidkuna inuu barbaarinta ka qaybiya, innaga kama aha. Walidaalika waxaa laga yaabaa malcamada markaa u yeedhaan waalidiinta inaan cidiba idiin iman ama dhowr dumar idiin ay yimaadaan. Intee baa nin idiin yimi inta shir maca waalidka ugu yeedheen? Way yartay. Sababta waa maxay? Culturekaanay ku jirin. Yacni qofka Soomaaligii ma rumaysnaa mar hadduu macallina u qoobtay, waxna ka bixiyey, wuxuu u haystaa inuu ninkaasi mas-uuliyaddan qaaday, isagu waxba kama saarna. Waa dhaqankeenii. Walidaalika idinka markaa ammaanadayda sii saaran macallinka Soomaaligii way ka weyntahay ammaanada saaran macallinka kale ee dee cid kale la barbaarinaysa qofka la wato. Saa awgeed, kow, waxbarista waa ina u garataan inay tahay cibaado aad Ilaahay ku caabudayso. Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyhi baa wuxuu leeyahay: "Altacliimu aakidu alcibaadaat," buu leeyahay. Tacliintu iyo qofka oo diin la baraya waa cibaado kuwa ugu weyn buu leeyahay. Walidalik bay culammadu xataa sunanka uga tegi jireen maalintay nin sheekh u yimaado ama caalim u yimaado, faa'iidadiisa ay rabaan inay ka faa'iidaystaan ayaa xataa waxyaabo badan oo sunan oo ay samayn jireen u dhaafi jireen. Maadaama ay cibaado tahay tacliintu, waxay u baahan tahay niya. Cibaadaadku niyay u baahan yihiin. Walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiin noqda baa la yidhi, kuwa Rabbi loo nisbeeyey. Taasi macnaheedu waxa weeyaan camalkan inaynu Ilaahay ugu dhowaano, ikhlaasku inuu kow inoo ahaado, inaynu waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno oo danta aynu ka leenay koowaad uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu dhowaato. Walidalik ba ambiyada Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramayo waxay wada tilmaamayaan: "Laa as'alukum calayhi ajran." Yacni waxa ay wadeen inaanay magac iyo maamuus iyo hanti iyo wax kale ku raadinaynin. Waxay ku raadinayeen koowaad inay tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan. Waxaan leenahay markaa subaxii markaad soo kacdo ee aad shaqada soo tegayso ee aad macallinnimo dad inaad wax barto, inaad qof soo cibaado tegay tahay inaad ku tala gasho markaa inaad Ilaahay caabudayso subxaana wa tacaala, niyo wanaagsan aad kula soo timaado. Ka labaad ay culammadu tilmaamaan waxa weeyaan inaad saadiq tahay. Rususha alamiin asaadiq, asaadiq alamiin, inaad saadiq tahay. Oo saadiqnimadu waa maxay? Fii qawlik wa fii ficlik, saadiq maca nafsik wa maca alaakhariina wa maca Allahi subxaanah wa tacaala. Inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay lahaa: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha caleyh." Inaad ka run sheegto. Ka run sheega tacliintu markaa dee waa inaad itqaamiso intii awooddaadu ay tahay, inaad ku tala gasho inaad itqaamiso, dadka saa u sheegto. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxbarashadu guud ahaan laba shay qofku hadduu laasimo bay yidhaahdaan midhuu soo saaraa. Labadaa shay haddaanay jirinna midho badani ma dhashaan bay yidhahdaan. Marka laga yimaado sifaadka nafsiga aynu wax ka tiltilmaami doono wax ka mid a, labadaa shay waa maxay? Waxay yidhahdaan waa alistimraariya iyo walmutaabaca, inay waxbaristu joogtay noqoto oo wax wakti leh oo meelu ka bilaabma leh oo meelu ku dhammaada leh oo joogto ah oo maalin kasta ama wakti kastoo loogu talagalay la qabanayo. Hadduu macallinku jarjaristiisu badato ama ardayga jarjaristiisu badato ama waxa kan, tacliintu mahalhal bay noqotaa. Idan istimraariya inaad ku dadaasho. Ka labaadna waxay dhahdaan mutaabaca. Mutaabacadu waa waxan aad dhigtay waxay soo saarayaan inaad ogaato mar walba oo daba socotid. Waxbaad dhigtay, waxbaad dhigtay, maxay bedeshay? Waa evaluation, inaad qiimayso oo aad daba socotid oo aad eegto intee buu isbeddel sameeyey, intee buu ilmahani kor u socdaa. Bil baan hadda wadee, ma bil wixii loogu talagalay Ma dhigtay, ma fahmay, ma qaadi karay? Waxay idhahdaan tarbiyada iyo tacliintu labadaa qodob hadday helaan way guulaystaan inta badan. Hadduu waxbarashaduna joogto noqoto, mutaabacana noqoto, labadaasina shayga ugu muhiimsan ay u baahan yihiin bay idhaahdaan waa sabir iyo dulqaad. Inaad istimraariyo samayn karto, mutaabacana samayn kartid. Waxa ugu muhiimsan ay u baahan yihiin bay idhaahdaan waa alsabru waalxilmu. Sabir dee sabirkana Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bu wuxuu ku lahaa: "Fasbir kamaa sabra ululcasmi min alrusul." U sabir sidii ay u sabreen ululcasmi min arusulku. Waa qofku committed inuu shayga ku noqdo. Ka labaadna waa dulqaad iyo xilmi inaad yeelato. Waa bini aadam waxaan aad la kulmaysa. Bini aadamku mid kaa cadhaysiiya, mid cayaar badan, mid fahman liita, mid waa dad isku dhex jira oo tiro badan leh. Inaad una sabirtid una dulqaadatid, oo dulqaadkaagu inuu keeni karo ilmaha wax kastoo kaaga yimaada inaad u dulqaadan karto. Dulqaadnimadu bay yidhaahdaan waa sifo u dhaxaysa bay yidhaahdaan bayna alghadabi waalbalaada bay yidhahdaan. Inaad un dee qof nervous oo iska kacsan u noqoto oo wixii yarba aan aqbali karin, arday kursi yar hadduu jiiq ka siiyo usha la soo ordaya, amase inaad noqoto beliid aan waxbaba kala ogeyn, carruurta ku dul cayaarto. Labada midna ma aha xilmi bay yidhahdaan. Xilmigu waa bayna alghadabi waalbalaada bay yidhahdaan. Labadaasay udhaxaysaa dulqaadnimadu. Qofku inuu dulqaato waa waxa keensada. Intaa waxaa raaca, anigu waa soo koobkoobaya, sheekha intii muhiimka ahayd idiin sheegaye, in qofka macallinka ahi xusnulkhuluq inuu yeesho, oo ay ka mid tahay tawaaduc, rifqi, maxaba iyo wixii la halmaala. Xusnulkhuluq, gaalkii lala murmayaa Ilaahay muxuu yidhi? "Wajaadilhum bilatii hiya axsan." Waa gaal ayaa la yidhi bilatii hiya axsan. Qof aad adigu tarbiyeynayso, kobcinayso oo gacanta aad ku hayso, saaad u arki karaysaa inaad ula dhaqanto. Wuxuu u baahan yahay ilmaha siiba yari rifqi iyo liin in lagu wado. Dabacsanaanta ka fiican qallafsanaanta. Macallinku in wax laga naxo marka la arka uu noqdo ama laga cararo. Oday aan isku reer ahayn oo tabliiq ah ayaan ku yidhi beri: "Adeer, halkii qur-aanka kuugu dambaysay?" Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baa igu dambaysay." Oo maxaa dhacay adu qur-aanka? Markaa sheeku ka sheegay, wuxuu yidhi: "Anagoo hawdkaa naalla oo beel meel naalla ah ayaa aabbahay macallin noo qabtay," buu yidhi. Macallinkii gabadh baa loo guuriyey, xoolena waa la siiyey, sodoneeyeyna mala dadku dhadhow baa loo keenay. Haddaad 2 sannadood nimankaa qur-aanka ku xifdisiisana baa la yidhi 30 geela, 30 qaalmoodna waad leedahay. Wuxuu yidhi macallinku wuxuu ahaa laakiin macallin aada u kulul oo axmaq ah. Habeenkii, maalintii xoolahaan raacnaa buu yidhi, habeenkii markaanu soo hoyana dabna loo shidaa, qur-aankuu noo dhigaa, 3da habeennimona wuuna kiciyaa, dab baa la shidaa, ooga subaca ayaa la akhriyaa. Marka haddaanu in yar gefna buu yidhi dhengadu waa qof walba waa loo duubaya, inta indhaha mara loogu duubo ayaa dabeetana dhengad lagu tumaya. Wuu na murxiyey buu yidhi siduu noola geliyey. Dabeetana aabbaa safray buu yidhi, aabboo safar ku maqan. Isagu buu yidhi markuuna kiciyo subaxii iyo dabka aanu shidanay ee qur-aanka bilowna subaxa ayuu halkaa dhigtaa buu yidhi barkin yaroo uu iska seexdaa. Subaxii dambe ayaa waxaa dhacday buu yidhi, markii uu halkii gama'ay ayaan neef geelaan dabar seeta ka soo furtay. Waa inan yaroo dhowr iyo toban jira. Dabar baan soo furnay buu yidhi, isagoo hurda ayaan labada adin kaga xidhnay buu yidhi. Dabeetana ul buu la dulfuulay, macallinkii baa la fuulay, macallinkii bay dileen. Show habeenkaas aabihiiba soo hoyay. Calaa kulli xaal, qisada waxaan uga dan leeyahay, wuxuu yidhi macallinkii adigu waxay ku dhammaatay inuu ka tago reerkii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baan marayay buu yidhi, halkiibaa qur-aan iigu dambaysay.
Maxaa keenay ardaygu inuu kalifmo ilaa iyo inuu macallinkiisa dilo oo uu intuu dabar ku xidho uu habeen isaga dhexe bur la dhaco? Waxa keensaday waxa weeyaan macallinka adeegiisii. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rifqigu inuu wax qurxiyo mooyaane waxba ma xumeeyo. Ilaahayna dee Fircoon oo dad ugu kibir badnaa oo waxaa ogtay in Qur-aanku uu ka sheegay ayaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ku yihi: "Faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakar aw yakhsha." Faqulaa lahu qawlan layina, war dabacsan ku dhaha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xaqa waa loo caddaynayo oo xaqu isagaa dabaca. Man rabbukuma markuu yidhaahdo waa looga jawaabayay, laakiin sida loola hadlayay baa ahayd qaab dabacsan. Waxaan leenahay macallinku markaa waa inuu dabacsan yahay. Macallinku waa inuu cadaalad u samayn karaa ardaydan la joogta iyo musaawaa dhexdooda ardayda aanuu kale ahaa, siduu sheekhuba tilmaamay. Macallinku waxaynu leenahay amaana cilmiya waa inuu leeyahay, oo ah macluumaad saxiixa uu hubiyey inuu gudbiyo. Ardadu had iyo goor marar badan waxaa ka soo baxaa su-aale aanad adigu kuba talagelin. Inaad tidhaahdo garan maayo ama aan soo baadho ceeb maaha. Walidalik baa Ilahay wuxuuna leeyahy: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Wixii aanad aqoon u lahayn ka joogsaa layna yidhi, ka joogso. Garan maaya ceeb maaha. Ilmo yar ayaa wuxuu sheegay su-aale aanan kaba fekerin buu i weydiiyey. Waana bini aadamka meel kastoo aad tagto oo kugu soo baxaysa ilmaha yar inuu ku weydiiyo wixii aad u sheegaysay su-aale aanad kuba talagelin inay iska soo baxaan. In runta loo sheega unba ku fiicantay. La yidhaahdo aan kitaabka soo eego, ma xasuusto ama ma garanayo, ceeb maaha. Waxaa ceeb ah macluumad qaldan in loo sheego ama la hilmaamiyo. Saa daraaddeed waa in macluumaadka aad gudbinaysaana ay noqdaan macluumaad saxa. Carruurtu imtixaanaadku wax lagu ciqaabo maaha, waa wax lagu ogaado meesha ay marayaan. Waa macallinku termometerku sheekhu idiin sheegayay. Termometerka dhakhtarku waa kan geliyaa ilmaha marka loo keeno xumadda la qiyaasa. Maxaa loo qiyaasayaa? In la ogaado un dee meesha wax marayaan si wixii ku habboonaa loo siiyo. Imtixaanku maaha wax ilmaha lagu ciqaabayo, nooc min ciqaab oo kale oo imtixaankaydan arki doontaan loogu dhaarto. Ee waa wax uu macallinku rabo bal wixii uu sameeyey ee uu dhigayay muddada adigaa muraayadda iska daawanaya, waayo waxaan waa adigu waxaad qabatay inaad is aragto bal dadkii aad wax u dhigtay ma fahmeen, say ku noqdeen. Idan adaa raba inaad dib isu daawato, dib isu qiimayso, dib aad u eegto xaggee baad u baahan tahay inaad culayska saartid duruustaada dambe, xaggee baa wax ka qaldan yihiin, sidee wax u dhaceen. Walidaalik imtixaanaadku inaanay noqon ciqaabe, inay kuu noqdaan waxaad adigu wax ku ogaanayso, oo qofkii wax garan waayey wax la jeedala ama la tumo ama la garaaca inaanay noqonin. Intaa waxaa dheer, macallinku isaga shaksiyan inuu kow dawaamkiisa iltizaamo, waktiga imaatinka ee waxbarashada wax dhigayo iyo waktigu rawaxayo, waktiga inuu ilaaliyo. Macallinku inuu isku dayo ardada maxaba iyo ixtiraam inuu ka heli karo. Macallinku inuu isku dayo inuu bulshadan yar yarkee la jooga qudwa u noqdo. Qudwo cid ka maarantaa ma jirto. Walidaalik baanay waxbarashadu soconin qudwo la'aan. Waxay culammadu yidhahdaan haddii aan qudwo loo baahnayn, Ilaahay kitaab buu inoo soo diri lahaa, dabeetana waa layna fahamsiin lahaa. Maxaa kitaab kasta rasuul loogu soo daray? Waxaa rasuulka loogu soo daray waa inuu qudwa noqdo. Xataa rasuulka bay leeyihin min tabci linsaan baa u baahan cid kale uu ku daydo. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu rasuul usoo taxay baa waxaa la yidhi fabihudaahum iqtadi baa isagana la yidhi, kuwaa hanuunkoodii ku dayo. Cidda qura cid ay ku dayato aan haysanin bay yidhaahdaan culammadu wuxuu ahaa Nebi Aadam iyo Xawa. Iyagana iyaga laftooda tajribada la geliyey, taa janno la geeya, la yidhi waxaa beertaha cunina, waa kaa shaydaanka iska ilaaliya, waa kaa, waa ku dhaceen. Marka horeba meeshan inay ku noolaadaan may ahayn arrinku. Oo aayadda Qur-aan maxay tilmaamaysaa? Innii jaacilu fi lardi khaliifa. Markii intaan la abuurin iclaamkii loo sii sheegay malaa'igtu waxay ahayd in dhulka khaliifo la geyn doono. Marka beertu ama qolada tidhahda dhulkii markii horeba ku taallay ha ahaato, ama qolada tidhahda xagga samaday ku taallay ha noqotee, Aadam waxaa loo soo waday inuu halkan yimaado lagu itixaamo, laakiin tajriba la soo geliyey maadaama cid ka horreysa uu ku dayda aanu jirin, isagaa tajribada la geliyey. Kadib baa la keenoo la yidhi waa kaa Ibliis iyo shaqadiisu ayuu ku khaldinin, waddadaa qaad. Idan ilmuhu waxaad u sheegayso quri maaha waxaa saxaye, adigu sidaa tahay baa saxaysa, adigu saa tahay iyo qaabkaad u dhaqmayso. Ilmuhu waalidka wuxuu kaga kalsooni badan yahay markay timaado macluumaadka iyo waxsheega iyo dhaqanka, macallinku kaga kalsoon yahay. Inaad ilmahaaga ku tirahda saa saasa ku idhahdaa may macallinku saasuu yidhi, ta macallinkuu soo horraysiinaya adiga taada waxaa laga yaabaa adigoo aabihii dhalay baad wuxuu sheegaysaa macallinkiisuu kaga kalsoon yahay. Macallinku u arkaa inuu dadka u qaamo dheeryahay, u dheerleeyahay. Macallinku u arkaa dadkao dhan inuu ka cilmi badan yahay. Macallinkiisu wuxuu yidhi unbaa saxa. Walidaalika maadaama uu caynkaa yahay, waxaa habboon inaad qudwa saalixa noqotaan. Waxaad ka garan kartaa ardaygu siduu macallinka u qallido. Ardadu farta macallinkoodunbay yeelataa. Macallinkii wax kuu dhigi jiray siduu naada u qori jiray ama baada u qori jiray ama baadad naa ku dayanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa xataa fartaada iyo khadkaagu inay u ekaadaan khadkii macallinkaaga. Sidaa uu khadkaaga u qallidayo ayuu wax kasta oo aad tidhaahdana u qallidaya, wax kasta uu kaa arkana wuu u qallidaya. Waktigii salaada dhow, aniguna war badan buu kuma soo talagelinay, wuxuun baan kaaba u ahaa sheekha. Marka macallin quman inaad noqotaan wixii technique ah, wax technique kamaanan hadal, deris sida loo diyaariyo qofka, sida mas-uuliisa loo ogaado, sida loo gudbiyo, loo ilqeeyo, sida wax loo itixaamo, sida class loo maamulo, sida waxaasoo dhan waa farsamooyin. Dee farsamadana waxaan filayaa trainingna yaryar ma qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Wixii farsamada macallin, shaqo aan farsamo lahayni ma jirto. Shaqo kastoo dunida la qabtaa farsamay leedahay. Imika adiga haddii lagu idhaha raashin kari, haddii lagu wada dhiibo hilibka iyo bariiska iyo maxaa la yidhahdaa khudaarta iyo wax oo dhan lagu wada keeno oo lagu idhaahdo kari, maxaad karin baad u malaynaysaa? Wax wada xalaala. Laakiin kuwga rasmiga ah wax wada xaaraana haddii loo dhiibo wax macaan buu ka soo saaraya. Adigoo xalaasha lagu dhiibayna inaad waxba karin karin baa lamida. Aqoonta aad haysataa waa nin uun hilibkii iyo bariiskii iyo sitaa basashii iyo toontii iyo wixii laisku googoynayay, laakiin inaad qofkaa kale maskaxdiisa gelin kartaa waa kuugnimada un farsamay kaaga baahantay. Farsamadaana waa laga yaabaa waxoogaa gifta inaad leedahay, ama inaad qof yara aftahana tahay ama waxoogaa gifta, laakiin maca giftkaaga technique baad u baahan tahay lagugu kabo oo ku saabsan deris sidii loo diyaariyo, sidii loo jeediyo daruusta, si la isugu xidho, say tasalsul u yeelo. Technique baad u baahan tahay uun. Dee farsamadu, macalinimadu waa farsamade. Wixii technique ahna isku daya idinkoo macluumaad inaan laydin kordhinin bay u badan tahay. Cilmigu waa intaad sidato, laakiin inta aad sidato si aad u bislayn lahayd oo hilib macaan uga dhigi lahayd ayaa farsamada macalinimadu ku baraysaa. Techniquegana waxaan idinkula talinaya ama sheekhana kula talinaya in Culamada pedagogyga taqaana, turuqu tadriiska iyo qaabka wax loo dhigay, iyo in trainingna koob kooban la qaato oo ku saabsan macluumaadkaa sidii loo gudbiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.